Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Badriyo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, maya, qeybteedii afaraad. Qeybtii saddexaad ayaa noo soo dhammaatay. Waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay Badriyo indha adeeg ayaan iska raadiyey tiri. Go-aanna waxaa ku gaaray anigoo cid bini aadana la sheergarayn in keliya gabadhii aadka iisoo wanaajisay ee waayuhu markay ii ciilayeen gurigeedu uu ii ahaa meesha keliya aan ku soo cararo, inaa ayada iraado mar alaale iyo markaa halkaa imaado wadankaas gurigaagaa kusoo deganaa abaayo ogow. Ahlan wasahlanay tiri, sidii aad Xamar yacni ugu ahayd gurigeyga uu kuugu ahaa gurigeyga gurigaaga ayuu halkaana kuugu noqon doonaa. Gacmo furan kusoo dhawow. Asaga wuxuu idhahay waxaad kusoo degataa hoteel, anaa xataa kuusii booking garaynaa, onlinekan kaaga jaraa lacagta anaa, wuxuu dhahay inuu inta joogo shubaayo, hoteelkaagoo diyaar kuu ah, airportka lagugu soo dhaweynaayo oo qole inta kuugu imaato saa kuugu kaxaynaysa sidii yacni maxaa la dhahaa madaxdii ayaa ma arkinoo airportada dad sawiradooda la wado transitka markii leeyahay, ma aragteen? Saasaa sawirka loo wareejinaa, loo wareejinaa, qofaa meesha lagu sugoyaa, qofkaas wadanka inuu ku cusub yahay oo hotel uu sii booking garaysto, hoteelka shaqaalihiisaa sugaayo, eegaa hoteelka keenaayo. Saasoo kale maya eriya tiri, habarteeday ka tahay tabartaasna malihi, madaxdaasna ha iga dhigin, waxaan rabaa in aan gabar asxaab aanaha ku degto. Waayaho idhahay. Ninkan waxyaabaha mararka qaar ii diidaaye ama iga tirtiraaye inaan ka shakiya waxaa kamid ahayd sida aan aniga wax u rabo waa iga ogolaanayo. Qofka rabo inuu dabin kuu dhigo kale asagaa yacni dalabaad badan. Asaga marka fikradeyda waa qaadanaye, dalabaadkayga waa aqbalaye, sidaan wax u rabo waa ila fahmaye. Waxyaabaha i dhiiragelinayay kamid ahayd. Ma idinku dhiiragelinayay iska daa nin ajnabi ahe yaa inaad nin kale xataa oo Soomaaliya aamintiin. Marxaladaas markaa maraayay tiri Badriyo, aad marxaladu adagay ahayd, aad ayaan u cabsanayay, tawatur fara badan, maxaa kala kulmee, amuu ku qashaa kelida, amuu kaala baxaa, muxuu kugu noqon doonaa talow, nin bini aadan oo weliba kaa ajnabi ah see ku aamine. Saas ayaan waxay tiri ku jiray dheeldheel, marnaba gabar maku dhahayay nin noocuu doonaba ha noqdee ku aamin, weliba mid ajnabi waa nooga sii shisheeyaa, dheeldheel laguma aamini karo. Waryaa idinku daalinine, waa soo baxay, baasaboorkeygii adduunkeygaa jartay, baryaa sugaaye, airportkii aan jeew soo dhahay, waa soo safre. Gabadhiyaa waxay iigu imaatay airportka, way iga waday, war isiiye tiri, Xamar maku soo heyweyse, halkaan maa rabtaa inaa ka shaqaysatid? Haayaan ku dhaha, halkaanaan rabaa inaan ka shaqaysto. Asaga wuxuu ii sheegay hoteel yacni maqaayada aad u cajiiba leh uu kusoo deganayo. Gabadhiyaan waxaan ku iray tiri, anaa asaga kasoo hordegtay, may mamay, asaa iga soo hordegtay, hoteelkii uu kusoo degtay uu ii sheegay. Gabadhiyaan marka waxaan ku iriyay tiri, heblaayo, aniga sina waa u baqaa oo nafteyda taxadar inaa usuubiyaa rabaa, waa is ilaalinaa, sina qofkii waa u rabaa. Gabadhiyan waxaan ku iriyay tiri, hoteel ceenka iyo ceenkaas adaa xoogaa meeshaan joogta dhowr bilood ehe ma jira? Haaye tiri, hoteelkaasa aadaynaa. Oo hoteelada kale maxaa uga doonatay? May, halkaas aadaynaa, xaafadaha dadka hayga ay degan yihiin oo qaaliga ah hoteelka ku yaallaa, xoogaa ah loo soconaa. Waaye hoteelkii aan waxay tiri online-ka aan kala hadalnay, maqaayadan xajisanay, gabadhaana meesha iga kaseysay. Halkii aan waxay tiri aan fariiste hoteelka, waxaan rabaa qaabka loo fadhiyo maqaayadaha banaanka ku yaalo, haddii laygu afduuba karo, haddii ninkaan shar ka imaato, inaan macnaha sii ogaado, inaan inti iska aamin hoteelkii baraq baraq inta iraa aan tago.
Ma rabay tiri, xaashaa lilah, waayo qofka kani waa bini aadan, wax kastaa ka imaan kara. Mar alaali markaas soo cuntayn oo lacagtii ani shuba ay tirinayaa, meel maa dheefkaaga imaat? Hoteelku hadda waa qaali, maqaayadda waa sii xajisana qaali. Naaheedhe, dheefaa iga dambeeyday, warkaysii. Naa waxaan iri, waxaan waa aruursa jiree, dheef kale ma jirto. Jaa meeshii waa soo ogaaday, baabuurtii iyo adduunkii sida loo dalbanayo waa kuu aqaanaa. Yey tagsi haddaa jidka u istaaga meesha igey dhaho, caadiya u fahansanahay. Waa kusoo milmaray iyadoo aan waxba u sheegin. Waa aan soo noqonay habeenkii anagoo soo baashaalno, gabdha xataa guriga jooga casho tag away u keenay. Kaala arag xaalku noo yahay, $200 lacag ku dhow aan kusoo cuntayn marka lagu daro tan aan soo qaadanay. Maalin markii kasoo wareegataa isaga isla hadalnay, haye iigu imaa u dhawaayahan dha, umaana sheegin isaga in hoteelkii aan sii saadaalsaday, sii fiiriyey jawga juuro iyaha camal. Maalinkii markuu ibilamiyaa si VIP u labist intee u socotaay tiri, gabadhaa isnaqaana ay casuuntaa iri. Waa ka qariye, waa baxay, hoteelkiyaa aaday. Halkii iyo maqaayadii ayuu nin meeshaanoo ku indha buluug leh, gaaraweyn leh oo dhalinyaro ah, dhalinyaro waawa ma dhihi karo, adiga raggan afartameeyada ah ayuu ahaa, laakiin aad u qurux badan, wadaad wadaad u eeg, xajiib. Halkii aan kula kulmay tiri, waa sheekaysanee. Kabacdi wuxuu idhahay, see qorsheyne? Waxaan ku iri waalidkay meeshaan warkuu gurfayna aan kuu geysanaa, waa kaasaa, anaa wixii go'aana kusoo siinaa. Waayahay. Saddex mar camal, afar mar camal markaa kulanay oo ogaaday inuu qof nadiifa yahay, guur rabo, ka daacad tahay, wuxuu yidhaha Kanadaa ku geynaa, bilaa shuruud aa kugu geynaa, waa ku aaminsanahay, intaa kaa bartaa igu filan. Yes, luuqadda 100% kuma nihin halkaas iyo qoraaladaas waxaasaa isku fahmaynaa, haddana waa isfahmaynaa, waa aaminsan haddaa isku soo dhawaano inaa issii fahmi doono. Waalidka qaabka aa igala hadli doontidna adaa fahmaysid. Waayahaan dhahay, hooyadayaan raadiyey. Waalidka mar walba waa lama huraan. Aabay hooyadayaan raadiyey. Hooyadii waxay tiri, yaa waxaa laga yaabaa boontooda inuu yahay kan, inuu yahay caaya iyo gasho, wuxuu yahaba anaa ku rabaa dhahay. Aabahay markaa u geysto wuxuu dhaha, aabe naaheedhe, muslin ma yahaa? Intaasaa deeqda. Wiil English yaqaanuu dhegta soo qabsaday, yacni Englishuu kula hadlaayay. Halkiyaa waxay tiri la isla hadla, aabba waa loo fasiray, gabadhaadaan rabaa, sunnatala rasuuli, waa kaasaa, waa ku siinaa gabadhayda. Adigu waxay tiri lacag fooqal aqliya aa aabba iyo hooyo. Markii dambe hooyo waa ogolaatee, loo diray hooyo xujo, laakiin waxay ka dhigtay in ninkan Hargeysa uu imaado, haddii rabitaanka uu i rabo aysan wax luqaafa ku jirin oo guurka daacad uu ka yahay, inuu Hargeysa imaado. Hargeyso waa amni, wuxuu ka baqa male, siduu halkaa hotel ugu soo dego ugu degaa, hanoo imaado aan aragno, meeshan meherkaaga ha ka dhaco. Gabadhan meher nin aanan arag aqoon u lahayn, anaa arkooda, anaa caashaqay, meher leh laysaga kay dhigo. Aniga waxaa islee ninkii ama waxaas yeeleen ama macquul. Wuxuu igu yiri Hargeyso, Hargeysaa sheegayehe, Soomaaliya yacni waddankaaga hooyo. Dadka qaaraa waxay soo dhaheen Hargeysa Soomaaliya kama tirsana. Anigaa yaab arkay, anigaa yaab arke. Ama diid ama doon, ani Hargeyso iyo Soomaaliya, marka hore Soomaaliya waa, kadib waay Hargeysa. Ama diid ama doon. Fiiriya, walaalaa nahay, dhiiggaa wallaahi igu kariseen gabdhaha qaar ee reer Hargeyso ee iisoo qoraay, xaa reer Hargeysa ugu qortee, xaa kan u yeeshee. Maalin walba markaan qiso kusoo qoraaye, Xamaray ka dhacday, gobol hebelay ka dhacday, wax hadlaaya ma aragteen? Soomaali waa hal. Fuquuqa iyo baktiga iyo waxana kala faraqay naa. Tan Jabuuti joogtana waa walaashay, tan Muqdisho joogtana waa walaashay, tan Hargeysa joogte, tan dacarka yacni aaqirka Jigjiga joogto, halay ii yihiin. Aniga ka ayaan ahaan Soomaali halay ii yihiin. Hargeysana aniga, adiga waxay ku aday ku taalaa. Aniga ka ayaan Hargeysa Soomaaliya kow ee Soomaaliya adduunka intee ka imaata? Soomaaliya ka imid. Qaasatee ka timid? Hargeysaa ka imid. Somaliland naayaa sideed u dhihi kartaa? Maxaa la dhahaa Soomaaliya ka tirsanta? Oo xagee ka tirsanta? Soomaaliya qayb ka go'day oo ayadu go'aansatay inay noqoto dowlad gooni u taagan waaye. See wax wadiin xaajada hoos iigu dhigayaa, yaan wax badan faqfaqin. Aniga iyo idinka halaan nahay, Soomaaliya isla nahay. Wallaahi hadday gabar reer Hargeysa iga soo horbaxda iyo gabar reer Jabuutiya.
Yacni Soomaaliya ay yihiin, hal luuqad ma ku hadalnaa? Haa, waa walaashay Soomaaliyeed, iga filan iguna badan. Waay aad noo kala, wallaahi dhiiggaa igu karideen, noo kala fafaquuqaysiin, noo kala jarjaraysiin. Waryaahoy, hal inaa ahaano aa sharafteena iyo qiimaheena ay ku jirtaa. Ani i qaado, reer Muqdisho soo ma ihi, reer Hargeysaa tahay dheh. Ilaahow haddaan in yar ka qabo cadaabta igeey. Kalama jecli. Maanta Hargeyso haddii sida Muqdisho aan ugu noolaanayo, yacni wax farqiyo ii dhexe, yani ani ka ayaan ahaan ii dhexeeya malaha. Marka fiiriya, maxaa reer Hargeyso gabadha waxaad ugu qortay gabadh reer Hargeyso? Xor baan ah, waa ku qoraa. Qofka qisada siduu ula soo wadaago uu ku qoro idhahan ku qoraa. Gabadhaana ceeb maba lahaba, waa ceebka saliin. Xaa kale iga joojiya baasha kala faraaruqaan aad wadiin. Wallaahi gabdhaha, yani luuqada gabdhaha reer Hargeysa keliisaa u jeclaa, ma malay kartid. Dee walaalo, markay tiraa qalbigaa i dhaqaaqa, hana kala habayninayaa, hana kala jaafaajilqaynina, halaanahee. Bacdeen waxay tiri, hadda ka horaa sheekaa igu soo dhacdee, gabar yacni aan qabiilka koowaad wadaagno laakiin qabiilka labaad aynan wadaagin aan meel ku kulanne, aasaa laba gabdho kale oo aan qabiilka labaad wadaagno anoo la joogo, aan isla joogno anaga dhan, aan gabadhii isku dhacne. Ilaahii iqalqee nafta igeliyey, tanaa tan kaa xigta inayna igu soo dhicin. Rabbiyaa malaa'ig labadeyda garbood saaree. Maxaa dhaca kadib? Habeen habeenada kamid ay gabadhii iyo anigii waxaan tagnay guri laba gabdhood oo ayada yacni sida labadan gabdhood aniga igu laf ahaayeen ay igu laf yihiin, kay dhow yihiin, sida anigana labadan gabdhood kale aan koodii la kulmayn isa kay dhow yihiin. Meeshiyaa doodii ku furne. Ilaahan ku dhaartee, midda aniga yani ee igu tirinaysa inaa in adeernimo u xigsaday iyo kuwan kale waa isugu ka yimid. Gabadhi markay gartii bababababa furte ay tiri, naayaa, markaa in adeeryaashaa aragte weji kalaa iila soo baxdee, naayaa, hortoodaasaa igula hadlayse. Waxaan ku iri, naayaa, dadka qaar ma og tahay adigu way isla quman yihiin, ayadoo aa ka gar leedahay aysan ogeyn, kuma baraarugsana. Waxaan iri, naayaa, hadda adigu yaa u gar dhigate, yaa wax noo falanqaynooyo? Macnaha kuwaas Israa'iil miyaayaan dhah, maxay yihiin? Adi kuwa hadda aad doodeenna u bandhigaysid oo hortooda igu cuncunaysid oo hortooda wax iigu falanqaynaysid yay yihiin? Waa isku yaxyaxde. Idhegaysaan dhah, annagoo hal cid ka soo jeedna oo laakiin lafaheenu sii kala baxaan aasaa noo kala firdhinaysaa. Wallaahi labadan ma ujeedaa i hor fadhiya iyo labadan ka imid saasay yihiin. Anigu shaqsiyadaydan meel ku maraa maahane, dadkina ila socodsii karta igana reebi karta maahane, wallaahi inaanan qabiil meel ku marin. Yes, qabiilkaagu waa yani waa qayb dadnimadaada ka mid ah oo dadkaagaad wax ku tahay, laakiin haddana ma ahan inaad dadkaaga un raadsatid, inaad qabiil un wax ku raadid. Marka waxaas ma ihi ani, ma ihi. Alcumuum, intaas dadka iga keenaya iisoo qora ay kommentiyada iga dhaafa. Bacdeen waxay tiri, haddaa sin qaldan idinkula hadlana raali noqda, shaydaanka naara dejiya xaaladda. Waxay tiri, waa ina Hargeysa imaata markii la yiri yirnaa daafaha Jabuuti iyo Jigjiga iyo Muqdisho meeshaadii tiraah waa aada, anigu adaan ku rabaa, waxaana aaminsanahay waxay igu dhici lahaa inay igu dhacaan. Yes, wadankii nabad maahan, laakiin hadda Hargeysa kamaana maqlin nabad darro. Balse haddaad xad tiraahdid Xamaroo maanta ay ka dhacayaan dagaalo, iigu imaaw, I'm ready, waa kuugu imaanaa. Xamar ma socone, Hargeysa kasoo dego. Hargeysa mid kalaa waxay tiri, naayee yaaqi naga daa, qiimo u yeeli mayne, Hargeysa kasoo dego. Hargeysadii kasoo degtay tiri, maya, keligiis kama degane, waa israacne. Tigid uu noo jara ninkaas kulama aanan kulmin meeshii maqaayadda meel ka baxsan. Markaan kulankii iyo wax walba aan gorfaynay, dhowr mar wada fadhiisanay, gabadhii waan u sheegay ninkaanan qadka ka barte, haddana waxaan u socnaa wadankiisa, u aragtaana waa kugu taageerahay tiri. Waxaana ku iri, sababta aan kaaga qariyay waxay ahayd waa bini aadan, wax kastuu igu noqon karaa.
Heebahal wuuba kugu noqon karaa marka horeyba eed inaa kula gogorfeeye, waxaa iigu sheegi weysay, saasaa kaaga qariya, sorry. Waxay isdhahay wax walba markay soo dhammaadaan ayay ku qurux badan yihiin inaa gabadha walaashaa u sheegto. Dhib ma lehay tiri, ood qaaditaankii iyo jiiditaankii isla gurigeyntii, haddaa hore iiga sheegi leedahay, haddaa gadaal iiga sheegtaba, waa isla meeshii, waa kuu hambalyeynaha, waana nin ku daacadahe, baraka Allaha kuu saaro. Waa soo safarnay meeshii, horta waa kasoo shoobin garaysnay dhar iyo nooc, waalidkay, walaalahay dhar iyo adduunyo aan soo aruuriyey, aabahay sidoo kale, eedadii dhibka badnayd sidoo kale, boorsooyin anoo jiida ayaa imaada Hargeysa kasoo degta, hotel oo booking garaystay. Ninkaa onlinekiisa wax walba dhararag ka siistaa. Wuxuu booking garaystay hotel, halkaas aan ku degaa hudha, halkaas la iigu imaado. Waayah meeshuu ku degtay, anigu gurigii waalidkayaan tegay, hoteelka lama jiifan. Inkastoo markii aa soo degnay, xilligii aa soo degnay aan hoteelka qol uu iga siiyey, kabacdina guriga waalidkay aada, hooyada waa isoo dhaweysanaa, bal waran. Waxaa la isugu kay waxay dad badan oo habaryaal iyo qaraabo iyo ah, naanaagtii nin cadaanay keensatay iyo anaa ku qanacsane, yaa la iin falanqayna, waa ka naamuu ka noqdaa, naamuu kidaa noqdaa, wuxuu noqaayaba intaa ka arkaa igu filan. Adigu aabbe iyo hooyo hal maalinay u tageen, way soo barteen, lacag kaloo dhaag kusoo siiye. Halkii ayaa barasho isbuuc kabacdi la isu keen meheriye, halkii ayaan ku aqalgalnay. Wuxuu igu yiri, ma halkaana ii jooge mise halhay allah ir ilaani waxaa iga hoos guuxaaye, joogi maayaan iri halkan, ee waxaad i dejisaa halkii aan ka imaaday, wadankii aan iskala nimid, walaala igey. Kabacdi waa noqonay, halkii aan u noqonay anagiyo toddobo, si qurux badan uga baxnay, isfahanay. Ninka kan romantiga, waxay tiri, suuraha cuntada dhinaciisu kaala karinaa, kaala arag, wax yar oo shakiya soo iiga jirin aan soo baxo. Hooyada waxay tiri, mid khayraysan Allah kaaga dhiga, adaa inta nin magaalada saa isu dulmaraysa kan ka doortay, anaa rabaa iri. Waa soo baxnay. Halkii markuu igu soo celiyey, wuxuu igu yiri, hataa hotel haddaad degnaanaysid, I am ready, haddaad guri degaysidna waa kaas. Ani marka waxaan dhahay bisha koowaad oo kale hoteelka iska deganaanaa, kadib gabadha saaxiibtay aan la deganaa, waayo wuxuu ii suubinayaa dacwo si markaasi uu ii wato. Halkii aan ku noqday, bilaan halkii deganaaday, wuu ila deganaaday xataa asaga dhowr iyo toban beri, dan wuu iga tegay, bil kalaa sii deganaaday. Kadib waxaan dhaha, khalaas, hoteelka ma rabo, waxaan degayaa gabadhii aan asxaabta ahayn. Okay, qolaan sharaxde. Adigu waxay igu qaadatay dhowr bilood intuu dacwada iisoo suubinaay, lacag fooqal aqliga iisoo diraaye, maana noqonin yacni qof cuqdad badan. Hooyaday aabahay 90-ka way isoo wacdaan, kana iga qaldan, intaa iga qaloocan, gabadhaydiyey, kan kida waa siiyaa wax walba oo aan isleeyahay waalidkaa ayaa baahi u qabo, kama aanan hakran, waa aan u diraaye. Ugu dambeyntii dhowr bilood kadib, anoo baashaalay oo Afrikada ee ii ahayd Eshiya iyo Australia oo ha dhicin ha jebin kaal arag, oo waxay tiri quruxdaydu midhaa stresski iyo rafaadkii aabadafiraaye, biyo dahab aan weegahay, aan Kanada caga dhigte, Afriko qaaradii madoobeed baabaayaan eraya tiri, saasay dhahaan, aniguma dhihine. Halkii markaa ka caga dhigta, hooyo aabbaa soo wacay, farxad meela isgeeyaanaa waayeen, aqiiran Kanada maa aaday? Haa, Kanada aado, guuri camiran oo waxaa la igeeyey tiri kor iyo hoosa. Hoos waxay tiri jikada iyo qol, yacni caawimaaday dadku caawinaya la dhaho, nin hantiilo uhu ahaaye aa qaybta hoose ku yaalo, korna waxaa ku yaalay tiri jiifkii iyo adduunkii. Wuxuu bilaabay tiri horta inuu idalxiisiyo. Wuxuu yidhaha, waddanaa ku cusub tahay oo noloshu hadda iyo kow bilow kuu taha imaatee, waa inaa indhaha kala furatid. Halkii aa indhaha ku kala furtay, waxay tiri inta gee, maqaayadan geey, meel walba uu isdhihi karo way soo jiidanay geey, ayuu igeeye. Waxyaabaha aan ka sheekaysanay waxaa ka mid ahayd waxyaabaha dareemaye xilligii aan isbaranayn, maxaa islahayd ninka kan wuu noqon doonaa. Wuxuu ila wadaagay gabdho badan oo Afrikaana oo niman Kanadiyaana ay qabaan, saasoo kalena ay qadka uga barteen. Ani waxaa i dhiirageliyuu dhahay gabar Afrikaana inaa guursado, soo wato, aamino, ayada laftirkeedaa nooc kale kugu noqon karta. Ani waxaa kugu aamino dhaha niman saasoo kale Soo islaamay, gabdha Afrikaana guursaday, kaala arag u noqdeen marwooyin wanaagsan, diinta iyo dhaqanka siduu ahaa guriga u jooga, reerkiisi qurux badan u dhaqanayo u noqdeen. So marka waxaan isdhahay, uu dhahay, adigana mid Afrikaan raadso ee adiga sidee igu aamintay? Aniga waxaan dhahay tiri, horta markaa lacagta $2000 ii soo dirtay, waxaa isdhaha kan ama keliyaha kaala baxayo balaayo kugu dhigaa. Adigu waxay tiri, waxaan iri markii dambena waxaa kugu aaminay inaadan xujo badnayn, macnaha qof asaga leh sida uu wax u rabo in loo wada rabo maadan ahayn. Masalan oo kale wadadaanaan kaasoo leexinaa, waa iga ogolaane. Adigu ugu dambeyntii iskuulaan galay, luuqadii bulshadii maadaama aan dhex galaayo aan bilaab inaan barto. Waxaan iri aan shaqeeyo, waayo walaal anigu hooyo beri haddii aan soo dhaco qaadanaysa malihii sida aaminsanahay. Aabbana sidoo kale. Hadday tiri markaan aan shaqo bilaabo, xaajigeyga ka codsada inaan shaqada ka rabo, inaa habi dareemo, dadka dhex galo, luuqada barto, khatar noqdo, ilaan waa bini aadan, isaga laftirkiisa weji kale ila soo bixi karo. Wuu iga ogolaaday. Meel marka waxaan deganaayay tiri, mar dambaan waxaan bara doonaa gabadhii gabdha igu xirtay oo Soomaaliya. Wuu nin ajnabi maa ku qabo, waa casuumay tiri gabdhihii, waaw, nin qurux badanaa ku qabo, la cajabeen. Baxdeen gabdhahaas ay soo booqan jiray, shaqooyinkii wixii aan raadsaday, yacni dadkaygii aan dhex galay, inkastoo Soomaalida meel ka baxsan aan deganeyn, dadkaygii aan dhex galay. Markii hore, markii dambe waxaa ka codsaday Soomaalida inuu ii dhaweeyo, laakiin wuu diiday. Waxay igu dhaha, maya, saanaa ku qanacsanahay, maadaama gurigan ani aan leeyahay, guri ijaara ma geli kari. Waayahan dhahay. Marka qaar ayaan Soomaalida aadi jiray, gabdho badana haddana meeshii kasii bartay, xoogaa ayay noo jireen Soomaalida kale, yacni ayagana waa bartay, kuwa shaqadan ku bartay. Ilan sinjigaagu ama faracaagu wuu kaaga fadli badan yahay dadka kale ee kheyrkaa ah. Waryaan idinku daalinin, anoo sida u shaqeeyo uur ayaan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, farxad uu meeluu iskala geeyo waaye. Shaqo dambe magaceeda kaa maqli karo, waa soo fadhiiste. Ma iga aaminaysiin, anaa shaqala la ii qabtay. Aniga naagaa ii imaanaysa, canuga saa iigu qaadaysa, ii dhigaysa, nadaafadda waa la ii qabanaye, asagoo canuga inta iga haayo uu hadhicina jabin idhahaye, umusha cuduraha dadka ku dhaco idhahay, waayo aabbuu soo noqday, wuu yaqaane, banaankuu ii bixinaye, canugeynaa qaadanayna, baabuurkaa ku ridanayna. Marka qaar markaan baabuuraan bartay, baabuuruu ii iibiyey, boqortooyaan ahay. Waxyaabaha aan ninkayga ku iloobin waxaa ka mid ah shaqada markaa kasoo fadhiiste, wuxuu isii jiray lacag ani ii gooni ah oo idhaha waa shoppingkaaga, lacag fooqal aqliya waa aruursa jire. Hooyada iyo markay isoo wacdaan wax waa sii jire, biilaan u qoray, idin dhihi maayo oo been isku ammaani maayo, anigaa koombo wax ku aruurinaye. Ilaa markii dambena waxay tiri Dubayaan u tagnay dalxiis, canugeenii koowaad anagoo haysana, dahab fooqal aqli ah ayaan kasoo gatay, gacasac buuxo oo dahabaan aruuriyey. Markii dambe Soomaalida dahabka keentaan bartay, maalinba qayb kasoo gada, maalinba qayb. Waxaa maxaad u aruurinay oo dhihi jiray, anaa ku faraxsanaa, irmadba nuucan gashana, keed ahaana waa aruursanaa ma dhihi jirin. Maxaa dhici doona marka ayadoo nolosha isdaba socoto, waqti waayuu socdaan, saddex canug isku dhalnay, kaala arag nolosha ii tahay, baawurkayga saa ugu xiimaayo. Markaan dalxiis raba Dubaayaan aadaa, Kenyaan aadaa, marba wadan wadamadan Afrika kamid ah aan aadaa, Tanzania xataa waa aadnay, waxaan kaloo aadnay tiri Bambaasa, meelo badanaa aadnay. Hoteelkeeni adduunkeena noo sii bukimaa, kaala arag waa soo dalxiisaynaa marka shaqada fasax uu ka yahay. Saddex canug anoo haysto, hooyadeydii ajnabiga caynaysi aa waxay igu tiri, horta qisaa ku dhacde, gabadhii ii dhoweed ee curadeeda ahayd marka ani laga reebo, ninay iska raacde. Ninkii inuu ubadkii ay dhashay sheegto aa dirqi ku noqotay. Markii dambe wuu sheegtay oo xalaal waayuu dhahay, ilmahan anaa dhalay, laakiin gurina ma geysanin, yacni ilmihiina kuma ogo, caana kuma siiyo, hooyaa ku haysa. Gabadhii garoobay noqote, gurigay u fadhidaa, naa nin iigu soo raadiyay tiri, ama Soomaali ha noqdo ama caddaan ha noqdee. Anigii boqoradan ahayd tiri, waa liisoo waxa, Badriyo abaayo ka noo yeel, Badriyo abaayo ka noo suubi, Badriyoy abaa, Badriyoy guriga saanaa ka dhaca, abaa Badriyoy kanaal yeel, eedadii saasoo kale malab, gabadhaydii Badriyoy.
Aabahay waa isoo wacaa, walaalahay kale waa isoo waca, wax walba ay rabaan biil intaa u diri lahaa ka badanayba show qaataan, waa aan u diraayay tiri. Markii dambaa hooyaday waxay iga codsatay inaan biil u qoro, lacag go-an inaan u qoro. Waa hooyo 9 bil ii sugeed ee i waday aa wax walba ka qaalisan. Aniga igama soo go'in oo raxmadaas layguma beeran. Waay ahaan dhahay, waa aan u qore. Wixii igu hareereysnaa ama hooyaha ka socdaan ama aabbaha ka socdaan waa isoo xiriirsaayaan. Boqortooyo camal ayaan maanta u noolahay. Waxaan haystaa afar caruuroo ilmihii saddexaad markay hooyo leeda gabadha iigu soo raadi, hal canug ayaa ii kordhiyey. Ciddayda waxaan u qabtay, adduunku waa harka labadiisa geline, inaan gabadhii ay lahayd ajnabi iigu wad midda ka yar, yacni ajnabi ha ii guursado midda ka yar inaan u soo wada. Inkastoo aanan Canada keenin, laakiin qaab tahriib oo Turkiya halkaa ayaan soo marsiiyey. Lacagta anaa ka shubay, ilaa iyo Yurubaa u geeyey. Aabe asagana wiilaan u waday, ilaa iyo asagana Yurubaa u geeyey. Labadooda isugu daray, adna halaan ku wadahan dhahay, hooyana halaan u wadaa, maadaama labadiinaba waalid aad tihiin, si biribal ay u biilaan. Labadooduba dad wax qabsaday noqdeen, Yurubay soo galeen, laba shaqaysatoo sharciyadoodii dhaqso helay noqdeen. Waalidkoodna wax waa ay siistaan oo waa ay ka warqabaan. Gabadhii qof kale waday, wiilkiina qof kaluu waday. Idinku isi sii wadaan dhaha, anigu laba qof ma soo waday, lacagtayda maku bixiye, idinkoo qofba qofka kalaa sii wado. Hadda ducaasaas la iigu farjinaa. Badriyaa tiri, kelmadeyda see u shaqaynayso ma malay kartid. Ayamaa shidda wa tacab aad aragtid waa ayamaa farajka uu soo dhow yahay, ayamaa culeysku uu bato waxaa soo dhow nasriga Ilaahay. Nolosha yaana laga quusan. Badriyo waxyaabaha ay ka dardaaranta waxaa ka mid ah in sida aan aniga nin ajnabiya u aaminay inaanan loo aaminin, xataa nin Soomaali ah oo wadan kale ku nool ha aaminin, waayo dadku isku mid ma ahan. Aniga way igu adkeed markii hore inaa aamino, laakiin way qorneedoo ubad ayaa naga dhex qaylinaaye. Soo duruufihii aan soo maray ee silaca badnaa, rafaadka badnaa, shaqaale nin intaasoo maxaa la dhahaa, ninkii aan ku tashanaya intaasoo naa intay dhex geeyay yiri meel la deg, rafaadyadaasoo dhan aa waxay ii diidayeen ama igana tiraayeen in ninkan aan ku kalsoonaa waayo. Waxaan is dhihi jira dhib waa soo martay, dheeftaan ha isdhaafinin. Saasaa sabab u ahayd inaan aamino. Waalidkana mararka qaar waxay sabab u noqon karaan in ilmahooda bohole ay galaan. Ani ninkan hadduu bahal igu noqon lahaa, waxaa suurtagal ah yani inuu igu noqon lahaa, waa bini aadan, ma aqaano yaa sabab u ahaa lahaa. Waalidkii ay soo nacay, meelaa u noqda ma haysanin. Ninkii yacni aan soo raacay saa ogeed inuu igu noqday. Meelaa u carartay markaa weyse, meelaa ka badi weysid aad u cararaysaa. Soo marka muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, qaybtii qaybtan ka horreysay, guux fara badanaa ku jiray. Cimraan oo agteyda ku ciyaarayo, baabuurku shanqartiisa ka buuxday. Waa idinka raaligelinaa, anoo raba inaa idinka raaligeliyo waa iloobay. Waxaan jeclahaa si jawi degan marka ilmuhu waxbarasho jiraan. War nimanka waaweyn aan iga aamusa dhahaa, Cimraanoo ilmaha xaad u malayne, waryaa iga aamusa aan iraa. Markaa wax duubaayo ma jecli in la iga kiin soo dhexgalo, jawi degan inaan wax ku duubaa jeclahay, sida haddaba aan qisada idinkugu duubaayo. Laakiin ma aysan noqon shalay, waayo xilligan duubayey ayaa xilli markaasi asaga uu guriga jooga aheyd. Iga raali noqda. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa muuqaalada si jawi degan ah inaa idinkugu duubo. Waxaan arkaya comment la iisoo qoro oo ah yaanay Cimraan wuu nagu koray. Cimraan channelkayga isku fac ayay yihiin, hortiinuu ku koray, hortiinuuna ku dhashay. Waayo channelka anoo walaciisa ayaan furay, waan ka fariistay muddo sanad camal ku dhow, 3 bil markaa umushiisa inta ka baxay, 3 bil uu ii jiro aan YouTube si rasmiya u bilaabay. Dhowr bilood anoo wado 1000 camal haysto waa isaga fariistay. Marka Cimraan waa wiilkiinii hortiina ku dhashay, hortiinana ku barbaaray, maantana waa 4 jir, alxamdulilah. Ilaahay kuwo kale hortiina ka ooyo, hortiina ku koro, aan iraahdo baybigan ama baybidaana nagu soo biirtayna Ilaahay aan ka sugaynaa, fadli rabbilcaalamiin aana ku heli doonaa. Waa mahadsantihiin walaalaha ii soo qoray wiilkeena soo barbaara, habaryar waa ku jecelnahay, horteenaa ku kortay. Aadaa u mahadsantihiin. Waa halkaa canug keliya ee ay ila leedihiin, ma fahantiin? Kuwa kale ma ila leedihiin. Hadda kadib waxaa dhalo oo Ilaahay isiiyo iyo Cimraan idinkaa ila dhalay, waayo anoo idin sheekeynaayo Waxaa ku jira xataa muuqaal anoo idiin sheekaynayo Cimraan uu caloosha iigu jiro. Wallaahi channelkaygu wuu ku jiraa. Maantana waa 4 jir, sanadkii shanaad ayaa u bilowday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ubad kaloo caafimaad qabo oo qeyr qabo inaan idin iraahdo. Intan aan idiin soo sheekeynayo waa kaasaa dee nuunadan ama nuunahan. Ilaahay wuxuuna siiyey gabar iyo wiil. Gabaraan jeclay, laakiin Ilaahay wuxuu siiyana waa rabaa caloosha noogu jiro inaan idin dhihi doono. Ilahay agtiisay ka sugnaanaysaa. Soo aadaa umahadsantihiin gebi ahaanba. Qisadii halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaan owlaad haysan, Ilaahay subxaana watacaala ubad ha ugu deeqo. Intii haysatana Allaha intooda u barakay, in kaloo ka baraka badanna oo anigu aan kamid ahay Allahana siiyo. Tan iyo intaan qisada tan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, waa kuu jeedaa meeshaan iisoo indhaweyn tahay. Yaa faraha ka shaqaysiiya, orod laabo, muuqaalka like iisoo saara. Taraagle wiilasha xataa inay daawadaan waa ogahay, mogtahay. Haddaa dhalada iga daawanaysa xataa moobeelka soo qaba, saa inta u laashid, yalla faraha ka shaqaysiiya, like-ta ku dhoob, bilac bilaash samaysatooy, canjeera dubtooy, muufa dubatooy, dharka xaajiga feeraysatooy, yallahe cay cambuulo cuntooy, faraha ka shaqaysiiya. Asalaamu calaykum.